Soo dhawaada, saaxiibayaal. Dabcan barnaamijkan saaka waxaan ku falanqeyn doonaa kadib markii dowladda cusub ay ka dhalatay Koonfur Africa tan iyo sanadkan bartamihiisii bishii lixaad, South Africa waxaa ka bilowday duufaano aada u waaweyn oo lagu bartilmaameedsanaya ajnabiga. Dabcan barnaamijkan waxaan ku falanqeyn doonaa waxyaabaha ajnabiga oo ay Soomaalida ka mid tahay lagu haysto iyo weliba dadka South Africaanka fikrada ay kala aaminsan yihiin. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa sheekooyinka falanqeyaasha iyo warbaahinta waxay ka qoreen. Waxaa uu sheekada la yaabka badneed bishii hore markii maqaayad loo daatay ku taalla magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Africa oo ay ka shaqaynayeen koox ajnabi oo wada sharci la-aaneed oo warbaahintu dalka ay aada u soo xigatay, islamarkaana lagu sheegay inay ahaayeen dad sharci darra ah oo image-ka ama micnaha maxaan ku rahdaa sumcadda South Africa hoos u dhigayo, warbixin laga diyaariyey.
The newly formed South African government is getting tough on illegal immigration. The country's coalition government has made immigration reform a priority since coming into power. In recent weeks, government agencies have been cracking down on restaurants and foreign owned businesses in Johannesburg. But immigration groups are worried that the crackdown could fuel anti immigrant sentiment in the country. My colleague Diane Hawker has more on this.
An immigration raid on a restaurant in Johannesburg. Labor Department and Home Affairs officials inspect the establishment for safety violations and undocumented workers.
Arrintan ayaa aada loogu kala qaybsamay oo warbaahinta South Africana aad ay usoo tabisay, islamarkaana qolo la yidhaha aan ku horumarno Dudula Operation oo ayagu nafsad ahaantooda ah kuwo cunsuriyiin ah oo aada u neceb Soomaalidu ay aada warbixino uga soo xigteen, islamarkaana ay ku tilmaameen waxyaabaha aan kala dagaalayno South Africa inay tahay waxyaabahan oo kale, maadaama dadkeeni ay baahan yihiin dad sharci la-aana oo dalka sharci darro kusoo galeen shaqo la siinaya ay leeyihiin. Warbixintooda dadkaas waa cadyahay oo waa ay caadaysteen ajaanib la dagaalanka. Warbixinadoodana waxaa ka mid ah sida ay ku doodayaanba in dalkan gebi ahaanba laga saaro ayagu waxay u yaqaanaan ajaanibta Afrikaanka ah. Warkoodana waxaa ka mid haddaan soo qaadano sida warbaahinta ay u qoreen sida tan.
The mood has changed.
Go and report to the president and the executive that they must put South African first in our schools. Employment, the informal sector must be reserved for South Africans. We are not asking the government, we are demanding it, we are commanding you.
Anti immigrant groups believe a crackdown on immigration will help solve some of these issues. And despite legislators' latest proposals, these groups believe the government needs even stricter regulations, including closing down foreign owned shops and barring some industries from hiring migrants completely. In the past few months, several new so called patriotic organizations have cropped up, and they say that they want
Warkooda ayagu waa cadyahay oo mar walba ajnabiga hana laga saara, shaqadeena ay qaateen, lacagdeena ay qaateen, hantideena ay qaateen, dumarkeena ay qaateen ay leeyihiin. Ayagu warkooda waa cadyahay oo mar walba qabasho male. Dowladdu sideeda waa ka takhasulustay oo warkiina cid dhegeysanaya male ayay tiri, oo warkooda aad ay uga tala baxday. Balse shacabka ku nool Koonfur Afrika, ama ajnabi ha ahaadaan ama muwaadiniin ha ahaadaan, ayaa iyaguna fikradooda ku kala qaybsan oo aaminsan fikirka Dudula inuu yahay fikir siyaasadeed oo magaca South Afrikaanka lagu ceebeynayo, sida dadku qaar ay aaminsan yihiin. Warbixinadoodana bal aan isla eegno.
Going to fuel an anti immigrant sentiment. Immigrant groups and local anti xenophobia organizations recently held a rally in Cape Town to push back against what they see as xenophobic lawmaking.
We now see that politicians are using xenophobic rhetoric as a means to get votes, and we see this across the world. It's not necessarily just in South Africa, but we as South Africans have a responsibility to say that not in our name and not all of us.
Dhowaan ayay ahayd markii banaanbax uu ka dhacay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika oo ay qabteen urur lagu magacaabo ururka diidan xenophobia-da iyo kala saaridda dadka, oo ay sheegeen in arrintani ay tahay arrin siyaasadeed oo xisbiyada dalka ay doonayaan inay cod ku raadiyaan, islamarkaana aan loo isticmaali karin magacyadooda. Dadka community-ga Cape Town degan ay aada uga soo horjeesteen oo xitaa ajnabi ay ku jireen oo ayagu ay meesha ka warrameen. Marka dabcan ayaguna waxaa laleeyahay markaan warkooda isla dhegeysana waxay leeyihiin oo ay ku doodayeen xuquuq ayaan leenahay, xuquuqdeena ayaana ka rabnaa dalka, waana in sida dadka kale naloola dhaqma ay leeyihiin, sida TV-yada dalku ay soo xiganayaan. Bal aan isla dhegeysana isagana.
South Africa is known as a rainbow nation. So it doesn't matter where you're from, as long as you reside in South Africa, the same rights should be applied to you as well.
Waa gabar Soomaali ah oo dabcan ka mid ahayd Dadkii halkaas mudaharaadka iskugu soo baxay oo fikirkeeda cabiraysa, islamarkaana sheegday inay South Africa xuquuqda dadka ay leeyihiin ay uga baahan tahay, maadaama dalka South Africa lagu naanayso a rainbow nation, dal isku dhafa oo dadka ay u wada siman yihiin. Ayadana warbixinteeda ay halkaas ka dhiibatay, fikirkeeda ayuuna ahaa. Soomaali badan iyo ajaanib kale ayaa meesha ku jirto, ayagana wararka sooma wada qaadan karno, balse waxaa ugu layaabka badan waxay tahay falanqeeyaasha oo aad markay uga hadlayaan aad u dhaliilo macnaha ajnabiga sharci la'aanta ah. Marka dabcan ayaduna bal waa isla fiiri doonaa.
For people on the ground. We're talking about immigrants. What more can you tell us about where they are from, why they're coming into South Africa, especially?
Well, so the immigrants that we are having, especially in South Africa, they are all over the world. And some of them even are coming from Europe and America. Of course, they'll be classified differently accordingly. And some are coming as far as West Africa and East Africa, all those countries, they are in South Africa. But the ones that we are problematizing right now, or maybe we are talking about right now, are the immigrants who are closer to the borders of South Africa, the immigrants are from Zimbabwe.
Bal wasiirka socdaalka ama Home Affairs ee dalka Koonfur Afrikana warkiisii oo baarlamaanka uu ka horsheegay 2 bilood ka hor, bal asna isna dhegeysan.
And audit the number of illegal immigrants in South Africa. So we know the world is dealing with various crises. We've got wars, we've got conflicts, we've got migration issues everywhere. But you can't just leave Africa and forget about migration in this continent, and specifically in the case of South Africa as a big receiver.
In the
Marka arrimahan oo isbiirsaday ayaa waxay qasab noqotay in dadku ay sheegaan in soogalootiga ay dhib ku hayaan ganacsiga, dhaqaalaha iyo weliba amniga dalka oo ay leejada dhiibaan. Arrimaha leejada ayaa dalkan Koonfur Afrika aada loo hadalhayay maalmahani, waxaana lagu aaneeya loo aaneynayaa in ajaanibta yihiin waxa ka dambeeya oo ayagu lacagda dhiibo kuna qasbay South Afrikaanka inay dhiibaan arrintan. Marka arrimahan marka arrimihii aadka uga kacsanaa Koonfur Afrika bishan iyo bishii lasoo dhaafay ayay ahaayeen, waana sii socon doonaan. Oo hadda waxaa la sheegayaa boolisku inay ogolaanba in dukaan iyo ganacsi ay ka shaqeeyaan dad ganacsi la'aane. Marka barnaamijkan ayaa ugu dambeeyey. Kolley waxay kasoo baxana waa la arki doonaa. Inta hadda lagu guda jiray sanadka bilowgiisa iyo sanadka dhammaadkiisana waa xilliyada ugu adagba booliska Koonfur Afrika ay kacsan.